Wasiire, xildhibaano, aqoon-yahano, waxgarad, haldoorka bulshada Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladda abaalmarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee South West Somalia Awards, taasi oo sanadkiiba mar la qabto. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay in lagu abaalmariyo bangiyada, tartamayaasha Qur'aanka Kariimka, Qolkii Eebe, ganacsiga noocyadiisa kala duwan, wariyaal, shirkadaha ka shaqeeya sawirada, muuqaal duubista iyo dadka haldoorada u ah bulshada Koonfur Galbeed wax muuqadan u qabtay bulshada. Agaasimaha South West Somalia Awards, Saala Maxamed Cali, ayaa ugu horeyntii warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in ujeedadoodu tahay dhiirigelinta kuwa bulshada waxtaray.
Barnaamijka muddo iyo haweenii processyay iyo shaqooyin guud isqabadaay wali rajeynaa insha Allah bilaar barnaamijka intiis waa qayb weyn ka qaadatan, waqtigiin dul qaadatan insha Allah. Dad way jiraan oo guuleystayaal jiraan oo guuleysadeen dadka yoo fadaan insha Allah inta geek la abaalmari, shirkadii la abaalmari doona insha Allah bilaar, tartan quraan la qabadi iyo abaalmarinta la sii doona insha Allah bilaar. Saas oo kale barnaamijyo badan oo shal duun oo la qiimay yaa la abaalmari doona insha Allah bilaar. Abaalmarinta guud ahaan markaan wali fadaan markaan lanka adeegi doona insha Allah bulshadu way hadafkan kuwiin yahay tahay waa dhiirigelin intii ummadun Koonfur Galbeed ku nool waa si walaaltinimo in is ixtiraamaan, is qadariyaan, kiisha waxtarka leh laka abaalmari, laka dhawaay walaa is qabadi la era mahasanta shaqo faylan hayta horun sooy samafalayaasha saas oo kale la abaalmari, shirkado waaweyn oo badan saas oo kale abaalmarina ya diyaargan insha Allah bilaar.
Wasiirada waxbarashada, qorsheynta, warfaafinta, dhalinyarada, howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo madaxda South West Somalia Awards ayaa ugu horeyntii si wadajir ah u daahfuray xafladda abaalmarinta, ayagoona warbaahinta la hadlay.
Xaqiiqdii waa munaasabad aad iyo aad qiimo u leh. Kol haddii la yidhi mataqaana dadkii wax tarka leh oo ummadda wax u qabtay la takriiminaya. Marka alxamdulilah, man lam yashkur innaasa laa yashkur Allah. Kol haddii ummaddii wax tarka leh halka maanta u joogno xafladdaas oo lagu takriiminayo, waxaa annagana aan leenahay ciddii soo qaban qaabisay, isku soo dabariday munaasabadan qiimaha leh, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxay dhiirigelinaysaa in badan wanaagga laga shaqeeyo, waxay dhiirigelinaysaa in badan oo waddankan waxtar u leh in mataqaana kor loo qaado.
Xafladan lagu soo bandhigay dadka qiimaha leh ee waxtarka leh ee run ahaantii kiiga ah kasoo dhex muuqda bulshada weyn ee reer soo doostay oo wax u qabtay oo lagu abaalmarinayo, farxad gaara ii tahay. Waxaa sidoo kale farxad gaar ii ah in aan arko maanta qof oo run ahaantii la dhahayo wuxuu ku tartamay 114-ta wax ka qiimo badan ma lahan, oo xaafidul qur'aan ah oo kaalinta koowaad soo galay oo dhallinyaro ah, inaan arkan farxad gaara ii tahay. Annagana asigoo kale Allah naga dhigo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo tiimka quruxda badan ee soo abaabulay run ahaantii abaalmarinadan oo kala duwan, dadka eleytka ah bulshada ka dhex muuqday inay u gartaan, ay ku dhiirigeliyaan in shaqadooda hore ay usii wadaan. Ayagana waxaan leenahay meeshiina kasii wada.
Ha ku kordhiyeen South West Soomaaliya barnaamij eed iyo eed may leedahay landaneeyay ini oo laka hergeliyey, waana fikir faylayo ka sheeneen meel faylana sheeneen yaa eed iyo eedanka mahadnage iyo oo hayti oo naftaana qalbiyadaana ku guuxay ini oo magaalooyinka kale iyo sida caasimadda Muqdisho abaalmarinta iyo dadka sanadka oo yacni horumarka iyo naftiyo iyo mayleedahay tan guud iyo kusuubiyan laka abaalmariyaay ini la sheena South West waa barnaamij eed iyo eed una dhiirigeliyaan waaye.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.